Celinta ma aqaano.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ogaaday Mareexaanka waa ku jeceliya kulligood.
Mareexaanka iyo
Waxay ii soo qoreen maamada garab istaag bay ii soo qoreen. Ka war, 20 qof baa ii soo qortay. War maamadan yuun baa la
Waxay ii soo qoreen maamada garab istaag bay ii soo qoreen, ka war.
Yaa waay.
Maamada yaa ku dhegan maamada marka?
Waxaan
Maamada wiilaa dhalay.
Dadkaan Nagu soo qabanaysaane waa ina nacna in calad baa hooyadin dhashay. Xilkan waa ina ka wada qaadayaaba gebigiinaba. Diintan ku dhaarta, xilalkaa ina ka wada tirnaa. Qof dambaba haddaa igu soo qabataa ninaga daaniyo dadkaan bilaaqadka anugu soo qabanin. Sii daa maam adag.
Hee.
Maxaa dhahay hadda? Goormaa laabanaysaa marka?
Xagee aadaa?
Qaaraddii.
Ameerika?
Ah.
War alaabtii baaba la ii soo rarayaa, lacag badan baa layga rabaa.
Alaabtee?
Alaabtayda aqalkoo Maraykanka alaaba Nairobi laigu soo, Mombasa laigu soo raraa.
Acuudu, ma alaabta Maraykanku taallay?
4 sano iyo bar bay storage taale, haddana wax container baa lasoo saarayaa. Alaab hooyaday arki jirtay, indheheeda ku arki jirtay, ma daadinayo.
Yaa.
Alaab cusub oo ka qurux badan baan ku heliyaa lacagteeda, laakiin alaab hooyaday arki jirtay yaa xusuus baan u haysanayaa. Guri aan leeyahay iyo alaabtaas haddaan isla helo, cirkaa iyo jira cabbaar. Dadku waxay ka fekeraan nolol cusub iyo aniga hooyaday aqalkay igu taqaanay, alaabtay igu taqaanay, miiskan ku masaajayn jiray. Hooyaday waxay ogeyd hal kuraas baa ku jirta, waxaysan ogeyn iyo armaajo TV-ga ah. Inta kale hooyaday waa taqaanay alaabta gurigeyga. Waxaan rabaa markaan alaabtayda arko inaan hooyaday xasuusto.
Ilaahay baa kugu
Anigu caasi maahi.
Gebigaagaba.
Wallaahi bilaahi, xasuus baan wataa alaabtaas inaanan u wadanin, alaab ahaan inaanan u wadanin.
Ninkii hooyadii nooshahay fariin maxaa u faraysaa meeshaan baraha bulsha?
Ninka hooyadii nooshahow, hagaaji hooyada. War aniga horta kayga iigu soo duceeyey Ilahay inuu baari iiga dhigo. Afartii naas 100 iyo shantii naas 100 iyo xoogaaga meeshaa ku jiro, wiilkayga Ilaahay inuu baari iiga dhigo. Wiilkayga horta hore wuxuu noqday overdose buu galay badan. Wiilkaygu daraag buu cabay, ma qariyo, wuu sheegay. Wiilkayga wuxuu u baahan yahay inuu hiil gareeyo, laakiin hiilkii markuu social mediaha soo galay, Isaaqu waa dad xun. Naagahoodii sharmutooyinkahabaa kusoo yaacay, nimankoodii baa kusoo yaacay. Wiilkii waa igu direen. Wiilkiina waa wiil weli ka baxahaya balwadii ka dhex baxayso oo hadda sawbar ah weeyaan. Marka meeshay dhihi lahaayeen adeer, aboowe, ee dheedo, ee hooyadaa baari u noqo, hooyadaabaa ku jecel, way kuu naxday.
Maya.
Meeshay dhihi lahaayeen.
Horta oo aan tala ku siiyo, tala aan ku siiyo anugu. Cunug horta waa say wallaahi, mana qalbi xuma. Nin codkaroo balaaqala wey markaan dhegaystay oo kaa halkaas bukaahi daraacay. Anugu ma garanayo aabihiis, laakiin adiga iyo asaga isku sibaad wax u sharaxaysaa. Waa he don't care weye magaciisu, waxba igama gelin waaye. Geesinimada aduu kaa raacay iyo siduu wax u sharaxayo.
Still there de.
Ha, waxaan kaa rabaa Ha, waxaan kaa rabaa hal samey.
Still here.
Say wallaahi waa ka qalbi fiican yahay dad kaloo meelaha ku koray. Cunugaas culimo u gee.
Hadda Warkayga ima dhegaysanaysa, dhibaatada ku haysata say wallaahi iyo baad ku jirtaa. Wiilkan waa sober, ma taqaanaa brother? Sober micnaheeda noo sheeg.
Sida.
Sober micnaheeda noo sheeg.
Ma garanayo anugu sababar waxaad ka wadid.
Jiro iska dhaafay.
Ma homeless buu ahaa cunug?
Horta hore sober horta markaadan aqoonin dadka waxbaa laga bartaa.
Homa
Waa qof samayn jiro drugs iska dhaafay waay.
Meesha Ka dhaafay, haa, oo ka baxay.
Ha sida.
Marka geesi waa yahay, codkar waa yahay, anigu waan dhalay, waa nin qurux badan, laakiin balwad buu galay, wuuna ka baxay. Qofku markuu balwadda ka baxana oo uu heer adag ku gaarana, wuxuu u baahan yahay hiil badan buu u baahan yahay. Wiilkaanu marka wuu hiilgaraynayay gurigiisa. Social mediaha Soomaalida, Soomaali qabyaalad baa dishay. Yaa igu diidaya inay Soomaali qabyaalad dishay? Wiilkii yaraa oon la galgalayay oo meeshaa ku ciyaarayay oo guri yaroo wada geed iyo wada qurux ah oo mashiinkii ku ordaayay u dhex yaallo oo meeshaas push upkiisa ku samaynayo Oo YouTube baan furanaya, hooyo TikTok aan furto, oo intiiba furtay oo fan qaadanayay, qurun iyo qabyaalad iyo hadal iyo waxbay usoo qoreen. Qofkii weli maskaxdiisii ma fadhido, wixiibuu iska saarayaa. Wax kasta oo ku dhibcana virus bay ku noqonayaan, wuu fire garaynaya, wuu ololayaa. Xaggay ka mareen waxbay marka dadka waxaa la rabaa markaad mataq waxyaa hadda maanta Daar Calisow baa qolkayga soo furay, ma yaqaanaan xataa soo bar wax la dhaho ma yaqaanaan. Marka Soomaalideenna dhibaatada haysata, aniga i caayi jireen waagaan baraha bulshada soo galay. Marka qof yar iyo qof weyn iyo say wallaahi iyo say bilaahi iyo oday wadankii ka yimid iyo habar midna ma dhahan, ixtiraam uma hayaan, qof kasta way caayayaan. Marka diradiraa meeshii soo galay hadda iyo dan, ninkaani waa ninkaas isagaa social mediasa iskale. Anigana kayga wuxuu yidhi waa xirayaa, anigana markuu iga xiro waa isqaawinayaa. Ma fahanteen? Waa isqaawinayaa, wixii wax ka daran baan samaynayaa. Because maxaan dhowranayaa meesha wiilkaygu YouTube-kayga iga xiray? Maxaan dhowranayaa? Laakiin yaa kasii liita kuwa igu soo diray buu keeni doonaa markay bahashu istabto ay go'do. Marka meeshaan qaladaad badan baa jira.
Ma intuusan kaa xirin maalla hadashooda dhahdiniyo anugu hooyadaa baanahay ixtiraam.
Ma baryootaba anugu, ma baryootaba anugu. Maalin walba YouTube-ka hore laiga xiri jirayba, hadda iga xiraan dhihi jiray. Haddaa xiri kartaan. Waa xireen, waa isqaawiye, waa qayliye, waa yaabeen Soomaali. Maantana yaabka kale wiilkaygu ha xiro, laakiin ballan baan ku qaaday inuu yaabo oo wareero. Ma fahanteen?
Okay.
Wax kaloo
Maamo, maya, aan wada sheekaysano, tala yarna aan kugu darsano. Horta cunuga waa run, bahashaas hadda aad sheegaysid ayaan baan dadka isticmaalay oo dhalinyarada ah.
Waa ugaasa iyo so beautiful ilaa maasha Allah.
Waa Wareey, ruux waa wax bislaatay, waxbaa saaran.
Guryaha Ilaa waxay kugu cayrsanayaan quruxday kugu arkeen.
Adkaatay oo fakatay.
Ugaasa, ma Sacad Saciid baa tahay mise waxaa tahay Duduble?
Waa Sacde, ree ayaan la waa.
Naag sacadoo foolxun lama arag wallahi. You so gorgeous, habar macaan. I love you, eedo.
From Sacad Siciid.
Oh, maasha Allah, you so
Ree ayaan la soomaada ka ahayn.
Sacad Saciid lama kala saaro.
Ree ayaa leh.
Ree ayaan la, maasha Allah, wallahi you so gorgeous. Ilaa waxay ku cayrsanayaan agaagasyada xunka ee meelaha yaacayo qashinka ah, ilaa quruxdaaday arkeen. Subxaan Allah, maasha Allah, kintir boohaar oo dhan bay saacaddaana car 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 inta car kaamirooyinka furta qaxaabada iyo foolasha xun.
Furan karaan way xirayaan Maamalyuun.
Alla naagaha TikTok jooga qaarkood fool fool xuma, balaayo candhadayna ka goos.
So
Maamalyuun, I love you so much.
I love you too, hooyo macaan.
I love wax walba aa dhahdid, wax walba aa dhahdid waa jeclahay.
Hey, wallaahi subxaan Allah, astakfirullah, bisinka laa ilaaha bay ku waashaan. Gabar qurux badan ma ogolo, waa jalas. Gabar caqli badan ma ogolo, waa jalas. War Ilaaha ku dhaarsee, ilaa markaan kuu hiilinayo quruxdaadaan qalbiga ka arka maalin walba.
Maamalyuun, spiritual ma aaminsan tahay waxa la dhaho spiritual?
Spiritual maxaa la dhahaa gaalada xaggeeda?
Spiritual waxa waaye ruuxdaadoo aqbashay qof kale ruuxdiisa.
Spiritualka kolley anigu horta hore waxyaalaha aanan aqoon ma aamino. Waxaan aqaanaa adigu ma taqaanaa triangle? Ma taqaanaa?
Maya, maxaa laga wadaa?
Kuwaan la yiraahdo kuwii waagi dhaweyto uu noqon jiray oo barbarka ooyi jiray.
Triangle Illuminati maa ka wadaa? Illuminati. Illuminati maa ka wadaa soo mahan? Haa, waa aqaanaa, Maamalyuun.
Illuminati ka war, Illuminatiga may maqlay?
Waa aqaanaa.
War may maqlay miya?
Waa aqaanaa, conspiracy theory baa la dhahaa.
Ah, Illuminatiga.
Conspiracy theory waaye.
Ah.
Aduu kuwaas ma aaminsan tahay?
Hadda spiritkaas aad sheegaysa, ayagana spiritku waa ku jira. Aniga wiilkaygaa galay oon ku dagaalanna, intaasaan ku dagaalsanaa.
No, like isaga u dhexeen waa spiritual.
Asagaa galay. Qofku markuu galana waxaa la dhahaa qof faamiligaagaa soo dil. Anna waxaan u qaylinayaa inuu idilaan ka baqaayo.
No, Illuminati horta waa spiritual, waxaa la dhahaa conspiracy theory, waxaa la dhahaa conspiracy theory. Haddaad taqaanid conspiracy theory-na, dadka majority-ga Soomaalida aaminsan, Soomaalida majority.
Ma wiilkaagaa galay alaabtaas?
No, been ha u sheegin.
Illuminati iyo Soomaalida waxay aaminsan different waaye. Illuminati haddii la turjumo waa conspiracy theory. Waa dad aaminsan, tusaale oo kale, Soomaalida waxay dhahayaan beesha caalamka nagu soo duushay, ee gaalada waxaa naga rabtaa, dunida nagu soo duushay. Conspiracy theory waa Illuminatina saas waaye. So I don't know, but like spiritual waa aaminaad ah, like qofku inuu aamino wax ruuxi inuu asaga iyo Ilaahay isku xira, oo ah inaad ka dhex aragtid. Tusaale oo kale, qof baa waxaa siisay $100, waxaad dareemaysaa $100-ka aa siisay wax fiican inay kuu keenayso. Waa spiritual. Waxaad dareemaysaa haddii dhibaato laguu geystay, waxaas dhibaatada laguu geeyay waxaad ku sabraysaa Ilaahay dartiis. Spiritual waaye taasayti. Laakiin Illuminati waxa waa conspiracy, waa dad aaminaya wax aan jirin, laakiin waxay aaminayaan, like waxay iska aaminayaan inay tahay in dunidu dhan ay waa paranoid wax la dhaho conspiracy. Illuminati waa conspiracy. Waxaad aaminaysaa waa qof paranoid noqday. Paranoid haddaad noqotid, waxa waaye waxaa aaminaysaa dunidu dhan inay weerar kugu tahay, qolka dadka joogo dhan cadaawad inay kuu qabaan. Waa paranoid. That's how I see aniga.
Maxaa waay bahal baa ya.
So spiritual iyo conspiracy waa laba farqiyo kala duwan waaye.
Waa arrin kale.
Madow waa caara madowda. Waa disha, waa cuntaa hadda inaga dila.
Isku mid ma aha, Cabditaajiro. Spiritual iyo conspiracy isku mid
Abti, abti.
Abti, see tahay? Xaaladda ka war, abti?
Fiican, abti.
Ilaahay maadis waa islaamiya ugaasa iyo ugaaska waa islaamiya dhammaantiin iyo milyuun iyo kulligeen.
Soo dhawaad.
Oo milyuun waxaan arkayay shalay iyadoo cabanaysa oo yarkii ka cabanaysa. Xaaladda hagee ku dambaysay? Video baa iga soo dhacay maanta.
Weli waa cabanaya. Wiilka Isaaq baa igu diray, Isaaq baa nafta ii keenay. Waryaar faraha kaa qaniini.
Waa arkay isagoo dhowr jeer ka hadlay arrimahaasaan arkay. Waa iska nin yar waaye.
Weligay malyuun qof la joogto ma arag maanta ka hor.
Waa iska waa wiil weli waa yaryahay, waa iska fiicnaan, isaga wax kala garanaya, weliba qurbu ku dhashay.
Aniga waan daawaday ee Maamalyuun wiilkeeda si fiican aan u daawaday. Facebook la soo bandhigay, si fiican baa u daawaday wallahi.
Maamulyuuna
Laakiin waxaan ka fahmay iyo waxaan ka daawaday way kala duwan yihiin.
u ducee.
Maamalyuun intaan ka aqaan aad ay u kala duwan yihiin.
May, u ducee, ducada maarata waa muhiim, adiga hadaa u ducayso soo hanuunaya.
No. Wiilka ee Maamalyuun ani markaan daawado waxaan ka fahmay saameyn badan ay Soomaalida ku yeelatay.
Aniga horta qofkii Soomaaliya oo hadla, ama kayga ha noqdo ama ku kale ha noqdee, anigu waa ogolahay qof kasta inuu hadlo oo ra'yigiisa dhiibto, waa jeclaha.
Allah saameyn badan.
Maamulyuunay, anaa wax yaro ra'yiga kuu sheegaya, dhegeyso hadda maanta iga qaada, haddaad iga qaada.
Waxaa aweysantaa adiga, waxaad ilowsantaa adiga qofkaa tahay unbaa tahay weligaa.
Dhegeyso. Ogaaso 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 kaadi. Horta ninkana waa nin yar, ma fahamtay? Qurbuhuna ku dhashay. Waad aragtay oo qurbaha carruurta ku dhashay kuwa waxay doonaan bay iska noqdaan. Isagu maanta Soomaaliga wuu garanayaa, welina waa nin yar oo aada u yar.
Warayay ku qaniini baashoy.
Dhegeyso, marka midaan kuu sheegayaa. Hadda ka hor baa nin Sacuudiyana hooyadiis baa habaartay isagoo yar. Marka wadaad ag joogay baa wuxuu ku yidhi, "Wiilkaaga inta habaaraysid u ducee." Markaasay tiri, "Shiikhow, wuu i dhibay." "Si kastuu kuu dhibay, adigu u ducee," buu yidhi. Way u ducaysay. Xaramka maaragta imaam buu ka noqday ninkii masaajidka xaramka.
Haa haa, Walaa wakaa amba saasaan la rabaa.
Wallaahi oo bilaa tolay baan kuu sheegay.
Caloosha u fur, caloosha u fur.
Aba Sudaysi ee Sudaysi maad maqal qisadiisa?
Hada waalidku Haa, waa sheekada nii dhamaystiraya.
Asagaa
Abu Hurayra saxaabiga la yidhaahdo, hooyadiis markii hooy
Tal inaa u sheegtay arrintaas ay tido Maamalyuun. You don't No, you don't have to inaa u sheegtid.
hadda ogaasa inaad armaa naga aamusto, hooyan waa nin la hadlaynaa. Daadu gaala tahay anuu kulama
Hooyo kasta natural waaye, ma u baahnid inaa u Maamo kasta dabiici bay u
Ma maan abti kada.
Waa saaxiibaana, waa saaxiibaana, maana xushmayso walaal, gabar baan la hadlaynaa.
dareemaysaa. No, I respect you, but you acting like inaa wax fiican u sheegaysid. Laakiin hooyo walba si dabiici ugu dhalatay ilmaheeda inay u duceyso oo jeclaato.
Maya uulo kalaas uule ah kalaas uule ah buu ii sheegayaa.
Bal ra'yigaygaan dhamaystir ra'yigaygaan dhamaystir, ra'yigaygaan dhamaystir kaadi.
Niyow kalaas uule ah, kalaaska koobaad baa ii sharaxaysaa markaan runta kuu sheego. Hooyo ilmaheeda way u ducaysaa, marna way habaartaa.
Aan dhameeyo.
Habaarka hooyaduna ma ahan inta badan intaasoo jeer habaarka aabbaha ka daran. Maxaa kuu soo haray?
Waa run.
Nolol adag baan ku dhex jirnaa. Noloshaas adagna dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysa, naagta marka la furo ilmaheeda faraha laga qaadaa.
Dadku waxay horay horumar ku gaaraan inay garabka isgashadaan. Axmedoo u geli inay isgashadaan, ehel noqdaan, garbaha isqabsadaan.
Malyuunay. Malyuunay, dee inaadan hadalki maba ku dhamayn be idinka gabadhana meega iga soo dhex gashay, hadalki maba ku
Hadda waxaa rabtaa inay tiraahdo shiikh baa hooyadii u ducaysay, u ducey maxaa Shiikh hooyadiis iga galay.
Maya. Maya. Maya, let me tell you something. Wax yar baan ku fahansiinaya, Malyuunay. Dhib kastoo adiga ku haysta, ha u malayn in adiga dhibkan ku haysto keliya, in adiga adduunka dhibka yaallo oo dhan adiga ku haysta ha u malayn.
Waa ogahay.
Fiiri, adduunyada haddaad qof weyn tahay oo waayo araga, maanta Americaad ku noolayd, qurbaad soo martay, hooyaa tahay, ganacsi baad soo gashay, adduunya waxay tahay maanta lagaaga sheekayn maayo. Ha u malayn dhib walba oo kugu dhaca inuu adiga kow kugu yahay. Kuwa kaa dhib badan baa adduunka ku nool, kuwa hooyooyinkood dila baa ku nool adduunka, kuwa Kismaayo ku dilay intii qurbaha laga kaxeeyey hooyadood xabad ku dhufanayo loo.